Qayb ka mid ah baraaruga islaamka ee ballaaran qayb ka mid ah weeyaan. Marka laga yaabaa inaad xoogaa inaad iska yar inaad yar yaraysatid hawsha. Waxa kana in yar waxbaa la isku odhanayaayo, wadaaddaa waxoogaa waxya isku wax noo soo sheegayo, waynu qadinaynaa, waynu shaaxaynaa, waynu kala tegaynaa. Inay kula yaraato waa suurtagal. Arju inaanay, maxay tolo, inaanay kula yaraanin ee macnahaas inayn u fahanno macno weyn oo baraarug weyn oo caalamka islaamiga oo idili maanta, maxay tole, ka socda, in aad gabal ka tihiin oo inaad badh ka tihiin oo hawshaas ay, maxay tole, xaqiiqmayso. Diintana u shaqaynteeda iyo iska dhaadhicinteeda iyo barashadeeda iyo dadka in la baraana waa hawshay ambiyadu ay qaban jireen. Hawl yar ma aha. Nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray hawsha ay qaban jireen waxay ahayd inay dadka u sheegaan Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka si sahlan oo dabacsan oo dhimran ay ugu sheegaan, dadkuna ay qaataan oy, maxay tole, ku camal falaan. Waa hawshii ambiyada. Marka inta u soo safartay, inta u fadhida, inta duubaysa, inta ka shaqaynaysa, dhammaan Allah subxana wa taala waxaan uga rajaynayaa camal mutaqabal ah iyo dhammaanteen. Alislaax fi lqur'aani alkariim. Qur'aanku saynu wada aaminsannahay waa risaaladii ugu dambaysay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo diro ina aadan oo idil. Risaalo ka dambaysaa ma jirto. Waa risaaladu Allah subxaanahu wa tacaala ku aruuriyey rusushii ka horraysay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, tilmaamtay xambaarsanaayeen iyo risaaladda ay xambaarsanaayeenoo idil baa lagu aruuriyey Qur'aanka. Waxaana loogu talagalay inaanu xuduud lahaan, inaanu midab lahaan, inaanu cid lahaan, inaanu zaman mucayana inaanu jirin, ee ilaa inta Ilaahay dhulka uu dhaxlayo oo idili Qur'aankan inuu shaqeeyo oo lagu camal falo ayuu Ilahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam oo tolkii la hadlaya wuxuu yidhi: yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii warazaqanii minhu risqan xasana wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wma tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Labada aayadoodba waxay inoo sheegayaan si waadix ah ay inoogu sheegayaan muhimadii ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala inay ahayd alislaax, hagaajin. Alislaax markaan leenahay waxaa laga yaabaa inuu ka duwanaado altakhyiir. Altakhyiir iyo alislaax wuu kala duwan yahay. Islaamku waa risaale islaaxin ah, bimacnaa wuxuu u imanayaa ummad, dad, bulsho meel degan oo dhaqan leh oo culture leh oo caadaad leh, in wanaagsan iyo in xunba leh caadaadkaasi, oo khiyaarukum fi lislaami khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu, oo caadaadkii uu nebigu ugu yimi sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanku ee carabtii Maka iyo Madiine iyo jasiirada deganeed intii wanaagsaneed islaamku wuu daayey, bal wuu kobciyey oo wuu sii ammaanay, intii xumeydna wuu la dagaalamay, wuu cidhib gooyey, in kaloo wanaagsan ayuu, maxay tole, ku bedelay. Nafsu shay tii oo kalena innaguna maanta halkan oo isla fadhinaa oo waa nafsi risaala, dad aan muslimiin ahayn baynu la degannahay oo ah, maxay tole, dhaqan iyo culture ilxaadnimo iyo kufri leh oo akhlaaq xumo leh. Gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin intaasoo idil islaamku haddana waxa uu doonayaa dadka inuu la falgalo ood idinku aad risaaladda xambaartaan ood qaadaan dadkan sideebaa islaamkaa sax ah loogu fahamsiin lahaa. Marka markaynu siirada ka sheekaynayno iyo risaaladihii hore iyo ambiyadii hore markaynu ka sheekaynayno, marnaba uma jeedno inay nagu noqoto uun qisas, sheekooyin laga sheekeeyo inuu ku macaansanno ugama jeedno, laakiin waxaynu uga soconnaa inaynu ka qaadanno darsi mid, laba, saddex oynu nool maalmeedkeenna aynu ku noolnahay maanta aynu ku fulin karno, aynu odhan karno dadkii inaga horreeyey sidanay u qaabileen mushkiladteennan oo kale ah, sidaasuu Qur'aanku u tawjiihiyeye, innagu ma ka qaadan karnaa duruusta Qur'aanka oo nolol maalmeedkan aynu ku noolnahay ma fulin karnaa? Saasaana ku leedahay Qur'aanka shan qaybood marka loo qaybiyo qaybi uu qisas iyo sheekooyin uu uga sheekaynaya. Islaaxaasi waa kelmad cid walba jeceshahay. Kelmadda islaax, reform, magaalada reform waa kelmadaha aad loo jecel yahay wey, in wax la hagaajiyo, wax la horumariyo, wax la kobciyo, dhibta laga baxo, gaajada iyo dagaalka iyo naca iyo waxaa in, maxay tole, laga baxo, horumar in la gaaro. Waa kelimaad aad, maxay tole, aad naftu ay, maxay tole, u jeceshahay.
Qur'aanku darajooyin ayuu ka dhigay alislaax, waanu ina amray, waanu inagu faray. Maantana waxaynu qaadanay muxaadaro aad u qayim ahayd oo horudhac u ah, oo ah islaaxa uu islaamku uu doonayo qayb maxay tolay ka mid ah. Wuxuu u qaybiyey qur'aanku markuu ka hadlaya islaaxinta mid nafta ku aadan, waataynu maanta ka hadalnay muxaadaradii hore, iyo mid bulshada mujtamaca gebigiisaba wada xambaarsan inuu mujtamacu inuu xilkaa inuu maxay tole inuu qaato, oo aynu qodobyo kooban aynu ka sheegi doonno. Aslul insaanku muxtaram buu dhulka korkiisa ku yahay. Allah wuxuu leeyahy subxaana: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kahiiri miman khalaqna tafdiila. Aslul insaanku waa karaamadaysan yahay. Gaal isagoo ah, mu'min isagoo ah, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ina aadan Ilaahay karaameeyey, oo gacmihiisu Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray, ruuxiisu Allah subxaanahu wa tacaala ku afuufay, malaa'igta Ilaahay buu u sujuudiyey, dhulka waxa saaranoo idil buu u sakhiray isaga inuu maxay tole ay maxay tole u shaqeeyaan. Isagana hawl ayaa la saaray, cibaado iyo khilaafa iyo isticmaar, dhulka inuu camiro oo dhulka uu ka shaqeeyo. Saddexdaa hawloodna isaga ayaa loo diray. Fa aslu linsaan waa karaamadaysan yahay min Allahi tabaaraka wa tacaala baana ku karaamadaysan yahay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Bal Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta buu ka yeelay howlahay malaa'igtu qabato inay adiga iyo anigaba inay ilaaliyaan. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi tabaaraka wa tacaala. Malaa'igtaaba howlaha ay qabato ka mid ah ina aadan inay ilaaliso, oy dhibta iyo dhibaatada ay ka ilaaliso, oy heegan u yihiin ina aadan sida ay maxaytole ay u ilaalin lahaayeen. Idan Allah subxaanahu wa tacaala hagaajintaa ina aadan uu naftiisa uu hagaajinayo ee naftaada aad ka soo baxaysid ee aad islaaxinaysid aad ka shaqaynaysay waa maqsad maqaasidka shareecadda Allah subxaanahu wa tacaala een ka mida. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Allah subxaanahu wa tacala inahaasuu si toosa inoogu amray. In Allaha ya'muru bilcadl, Ilaahay cadaalad ayuu Allah subxaanahu wa tacala ina amraya, iyo ixsaanka iyo tolka oo qaraabada oo Allah la xiriiriyo, xumihii iyo munkarkii iyo bagyigii iyo xaddulmigiina Allah subxaanahu wa tacaala waa inaga reebay. Intaasaanu inagu waaniyey inaynu Ilaahay xusno ayaynu mudannahay buu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan manhajka islaaxiga ah oo insaanku Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arkayo qofku inuu qaab nooleed sax ah inuu maxay tole u noolaado, shan darajo, shan qaybood buu u qaybiyey oo uuna leeyahay shantaa darajood naftiina mariya. Kow, waxaad rumaysantihiin hagaajiya, tasxiix aliimaani waxaa la yidhaha. Iimaankaagu ha toosnaado oo shaki yaanu kaa gelin, iimaan shaki leh yaanu noqonin, iimaan fikrad ah, fikrad keli ah yaanu kaa noqon, iimaan aan camal aanu ka dhalan. Haddaad rumaysan tahay qudradda Ilaahay iyo jiritaankiisa Allah subxaanahu wa tacaala iyo muraaqabada Ilaahay haddaad rumaysan tahay iyo araggiisa iyo maqalkiisa intaba haddaad rumaysan tahay, laakiin intiiba aanay camal midho midho haddaanay maxay tole kaaga dhalin, oonu wixii camal aanu maxay tole isku bedelin, wax macnalo iimaankaas uu samayni ma leh. Oo iimaankii waxayna laga rabaa in uu noqdo shaygaa qalbigeenna degay ee aynu rumaysanaynay min Allaahi tabaaraka wa tacaala inuu yahay, isla xilligaana inagu abuura werwer, xorqa, walbahaar, cabsi, foojignaan, is-ilaalin inagu abuurta oo iyadna dhalisa camalun saalix. Waata qur'aanka had iyo jeer keenta inaanu iimaanku aanu soo noqonin ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku laro camal saalixa, uu maxaytole uu ku laro. Haddii uu markaa camalkaa saalixi uu yahay qiraa'adii qur'aankii iyo salaadii iyo soonkii iyo khushuucii iyo towbadii iyo awbadii iyo cabsidii Ilaahay iyo intaasoo, hadduu camal saalixa uu yahay, waxaan rabnaa kadaalika inaan ku darno min alcamalka saalixa aan rabno islaamka inuu tahay inuu ina gaarsiiyo ee muqtadayaadka iimaanka ay tahay islaamka oo loo shaqeeyo, isna waa camal saalix. Fadhigaad iminka halkan aad fadhida waa camal saalix. Kamarada ninkaa yara duubaya waa camal saalix. Nadaa hagaajinta iyo isku dubaridka hawshan waa camal saalix. U fikirka islaamka aad u fikirta iyadoo cidina aanay kula joogin ee habeenkii aad ka fikirtid sideen islaam qiimo leh oo qaayo leh oo qurux badan oo hagaagsan sideen reer Oslo uga dhaadhicin karnaa, maxaan tarjumnaa, maxaan samaynaa, waa camal saalix.
Warwarka iyo walbahaarkaagu waa camal saalix, khidada dhigitaankeeda intaasoo idili. Marka waxaan rabnaa camalkii saalixa ahaa inaanu inaga gelin un keliya namad mucayan ah oo jaanibkii shacaa'iriga iyo jaanibkii cibaadaadka maxdiga ah aanu keliya gelin, ee aan u qaadanno qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nolol maalmeedkaago idili inuu noqonayo camal saalix ah inuu noqonayo. Marka markaan leenahay iimaan qaabkuu rabo islaamku inuu inoo islaaxiyo waa iimaan toosan ayaa kow ka ah. Waxaan rabnaa iimaankaasi waa iimaan camal dhaliya, iimaan aan fadhiid noqon, iimaan aan noqonin maxay tole waynu rumaysannahayoo aakhiraynu insha Allah tacaala maxay tole Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga goosan. Nacam, iimaanka saalixa Ilaahay baa lagaga goosan doonaa biidni illah oo lagaga heli doonaa janno yowma alqiyaama. Laakiin wuxuu Qur'aanku inoo sheegay intii iimaan dhab ah laga helo, camal wanaagsanna daba dhigta, noloshan korkeeda inay ku noolaan doonaan xayaatan tayiba. Soo Qur'aan ma aha in tan korkeeda lagu noolaan doonaa nolol wanaagsan. Markaan nolol wanaagsan leenahay markaa maaha barwaaqa sooq bay noqon iyo dadka adduunka ugu tujaarsan baynu noqon doonaa. Macnuhu maahee nolol habinimo leh oo aan dhiiggeenu daadanaynin, oo colaad joogta aan lahayn, oo baaba iyo balanbal aan lahayn, oo cadow aan lagugu sallidin, oona dullaysnayn, oonay gacantaadu hoosaynin ee ay sarrayso, ood qiimo leedahay, oonad arday ahayn, macallin yeedhiye adigu aad tahay, qaabka loo noolaado adiga lagaa barto, ood adigu aad tahay cidda kor loo eegaye, cidda la quudhsado een hoos loo eegin in aanad maxay tole noqonin. Taasaa u markhaati noqonaysa iimaan sax ah inaynu yoomalqiyaamo jannaad lagu goosan doono. Haddii maanta adduunka lagaga goosan waayo nolol casiisnimo ah oo sharaf leh oo aqoon durugtay iyo iimaan aad u qoto dheeroo kashka iyo laabta fadhiya, haddaan lagu helin iimaanka oo inaynu maanta aynanu ku goosanin, shaki weyn baa igaga jira in aakhirana lagu goosan doono meel qiimo badanoo Allah subxana wa tacala raalli uu ka yahay. Idan islaaxa uu islaamku uu rabo inuu ina gasho inu qaadanaa, kow waa iimaan toosan oo camal saalixi uu leeyahay. Laba, wax allaala waxyaabaha fadhiya ee fadhiidka ku ah ee akhlaaqiyaadka ee qalbigaaga fadhiya ee laabtaada fadhiya in la zuuliyo, oo ha noqoto maxay toole akhlaaq xun, xiqd, xasad, nac, nacayb, fogayn, maxay toole qofka ood ku nacdid isirkiisa iyo midabkiisa iyo saasoo kale ah, iskuguma kaayo baxdo ood ku fogaysidoo saasoo kale ah. Waxaasoo idil waa cudurro maxay tooley aan ku hagaagsanayn qof maxay tooley mu'min ah. Kow, iimaan toosan iyo akhlaaq wacan waa manhajkuu rabo islaamku qofku inuu lahaado. Saddex, dadka xuquuqdooda sii, dadka xuquuqdooda sii. Dadkaasi ha noqdaan markaa in aad jeceshahay iyo inaad necab tahayba. Inta aad jeceshahay waabaad jeceshaho waad siini, inta aad necab tahayna sideebaad xaqooda ku siini. Cumar baa nin arko wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, waar wuxuu yidhi war hebelo kuma jecli buu ku yidhi. Cumar baa nin ku yidhi waar kuma jecli. Kii baa yidhi waar ha i jeclaane, xaq aan kugu leeyahay nacaadi necab tahay miyuu iga hor istaagi doonaa? Markaasuu yidhi may, waxaad igu leedahay waan ku siini. Markaasuu yidhi haddaba ha i jeclaan buu yidhi, jacaylka dumarkaa u ooye, dumarku raalli ahaadaan, dumarkaa jacaylka u ooye buu yidhi, anigu u ooyi maaye e adeer intaydii unisii buu yidhi, jacaylka iyo nacaagu meel kale haynoo yaallo. Eeg, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Wax ka adag oo nafta kaga adag in qof aad hoosta ka diidaysid oo in yaro wax xagaldaac bay yidhahdaa Soomaalidu, xagaldaac qofku markuu ordayo waa kuwan gacmaha saa yidhaahda soo maa, xagaldaac bay Soomaalidu u yidhaahdaano waa iska reeb. Qof yaro in yaroo xagaldaaci ay idinka dhaxayso xaq uu kugu leeyahay in aad siisid, walow hiilitaan aad ugu hiilisid kelmad ha noqdee, nafta waa ku adag tahay, nafta hee way ku adag tahay. Gaalkii Sufyaan isagoo gaal ah oo mushrik ah oo dhagax caabudaya oo aan karaamo durugsan aan lahayn ayaa naftiisu waxay u diiday maalintuu Heraqli hor fadhiyay xadiiskii dheeraa ee uu Heraqli weydiinaya can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, uu wax ka weydiinayey, marba su'aaluu weydiinayey, wax allaala wax been ah inuu ninkaasi Nebi Maxamed ka sheego waa diiday, naftiisii baa u diiday.
Wax walba runtuu maxay too laga sheegay. Alale hal kelmadooda wuxuu yidhi, iminka heshiis baa annaga iyo isagana na kala dhex maraye, garan maayo buu yidhi heshiiskaa wuxuu ka samayn doono. Kelmaddaasaan u dhex geliyey buu yidhi Heraqal. Wax kaloo idhaahdo waan garan waayo, taasaan dhex dhigay buu yidhi. Idan qodobka saddexaad, markuu iimaankaagu toosmo ee akhlaaqdaaduna wacnaato, icti kulla dii xaqin xaqah. War qof walba xaqiisa sii, cid walba u ogolow. Aawe Abaadar? Wuu weydiiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii maalintii cusrada loo baxay, dagaalkii Tabuuk. Nebi Maxamed Abudari buu tabay sala Allahu calayhi wasalam. Abudar aawe baa la yidhi. Mid ay malaha xoogaa isyar haysteen saxaabiga radia Allaahu canhu baa wuxuu yidhi, laba xaas buu lahaayo, islaamihii buu ka soo kici kari waayey buu yidhi. Innaguna waynagan bacadka iyo bacaadka u baxnay, islaamihii buu ka iman kari waayey buu yidhi. Sawan yaroo duritaana maaha. Mid saxaabadii la fadhiyaa wuxuu yidhi, may buu yidhi, rasuul Allaahi, ma aha buu yidhi sidaa sal slam. Waxa aan ogahay buu yidhi Abaadar Ilaahay iyo adigaba inuu ku jecel yahay buu yidhi nebigu sal ninkii sala Allahu calayh wasalam. Wuu u markhaati kac, xaqiisii buu meesha ka siiyey isagoo oo maqan. Sheeduu marka waa kii nebigu ka arkay nin halkaa fara soo saaran oo kun Abaadar iyo sheekada dhammaadkeeda. Caqiide toosan, akhlaaq wacan iyo qof walba sii xaqiisa, mid aad heshiis la tahay iyo mid aad necab tahay. War xaqa qaata buu yidhi Mucaad ibnu Jabal, xaqa qaata buu yidhi, gaalbaha ku hadlee. Yah, xaqa qaata, af gaalbaha ka soo baxdee. Markaasay yidhaahdeen, sideenu ku garannaa gaalku inuu xaq ku hadlayo? Markaasuu yidhi, xaqu iftiin ayuu leeyahay oo qalbigaaguu degaa buu yidhi. Xaqu iftiin ayuu leeyahay, gaalbaha ku hadla eh qaata buu yidhi radia Allaahu canhu. Idan taasina waxa weeyaan qalbigaaga waxay dhisaysaa in aad adduunka ula tacaamushid hab wanaagnimo ay ku jirto. Fikrigaaga waxa aad ku dhistaa caqiidadii aad aaminsanayd, oo yaanay iska hor imanin, yaanay isduminin. Laba arrimood yaanay isdumin: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. In aad intaa rumaysan tahay, haddana fikri kale haddana inaad maxay in aad ku dhaqmaysaa, waa laba arrimood oo isdiidaya oo isduminaya. Iimaankaagaasi waa inuu kuu horseedaa fikri islaami ah oo toosan, oo xalaal leh, oo xaaraan leh, oo xuduud leh, oo kala hufnaan leh, oo dhaqan leh. Waa inuu maxay tole waa inuu kugu horseedaa oo aanu isku duminin. Waxaad aaminsanayd iyo waxa aad ku dhaqmaysaa waa inaana iska hor imanin. Waatuu markaa Imaam Nadawi raximahullah, Allah u naxariista, waatuu la yaabanaa ee uu leeyahay jiil fara badan, fac fara badan baa jaamacadaha inooga soo baxay oo laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullaahi aaminsan oo shacaa'irkii tacabudiga la imanaya, laakiin qaab fikirka maskaxdoodu siday adduunka u arkaan, sidee loo horumari karaa, sidee baynu bulshadan ku hagnaa, halkee baynu kaga bilownaa, qaab kale iyo wax kale iyo fikrad kale uu tahay. Marka uu iska hor imanayo qofku wuxuu aaminsanaa iyo nolol maalmeedkiisa waxa uu maxay tole uu ku dhaqmayo. Qadiyadda shanaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi shakhsiyad ruuxiya inaad leedahay, shakhsiya ruuxiya inaad leedahay. Shakhsiya ruuxiya wuxuu uga jeednaa markaas in uu hadalka Ilaahay inuu ku taabto iyo hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inay ku taabtaan. Hada huwa shakhsiya ruuxiya, waa intaas. Oo markaad aayadaha Ilaahay aad maqashid eed kacdid, aad isweydiisaa sa iyaguba isku weydiin jireen, aayaddan maxaa kaaga ziyaaday? Ayukum zaadathu haadihi iimaana? Maxaa kaaga ziyaaday fadhigan? Maxaa kaaga ziyaaday darsigan? Maxaa kaaga ziyaaday salaadan? Maxaa kaaga ziyaaday cibaadadan? Maxaa kaaga ziyaaday aayaddan aad akhriday? Laabud waa inuu isbeddel kugu dhacaa, kobcaya oo hore maxay toolay u kacaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu kaga hadlay ahmiyadda ay leedahay islaaxaasoo idili. Wuxuu yidhi: faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man camila minkum asuu'a bijahaalatin uma taaba min bacdihi waaslaxa fainahu gafuurun raxiim. Waaladiina yumasakuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuxsiniin ila aladiina taabuu waaslaxuu waاctasamuu biallahi waأkhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin. Faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم سيهديهم ويصلح بالهم.
Intaasoo aayadoo idil waxay iskugu soo aruurmayaan oo iskugu imanayaan in salaaxa oo meesha aad joogtid meel ka wacan inaad u dhaqaaqdid, Xasan haddaad joogtid axsan inaad u dhaqaaqdid, oo camalkaaguna uu kobco, wanaag aad ku kobcisid, iimaankaaga aad kobcisid, fikrigaaga in aad kobcisid. Intaasoo idil inay ru'yo islaami ah oo qofku ku khitaabaysa ay tahay, kula khitaabaysa ay tahay. Waxaan u gudbi doonaa alislaax alijtimaaci. Sidee buu islaamku rabaa u arkayaa bulshada? Sidee buu rabaa islaamku inuu hagaajiyo jamaacadda muslimka ahee meel wada joogta, meel allaala meeshood, ama bulshada ha noqoto ama shacbi ha noqoto ama jamaaca sidan oo kale aqaliya waddan laga badan yahay maxay toole joogto, maxay toole ha noqoto? Wuxuu islaamku tarkiis aad u dheer sheegay, waana aayadaha innagu ka Soomaali ahaan haddaynu nahay aan aadka uga boqo yowma alqiyaama min Allahi tabaaraka wa tacaala xujad inay qur'aanka oo dhan inagaga noqoto. Laba aayadood, saddex aayadood aynu aad ugu celcelinno ayaa jirta innagu ka Soomaali haddaynu nahay, haddana ficilkeenna iyo falkeennu aad uga fog yahay aayadahaas. Marmar waxaan is idhaahdaaba, mala haddaynu jaahil ka nahay oo inaynu garanaynin oona ina soo gaari lahayn ayaaba inooga fiicnaan lahayd amaama Allaahi yowma alqiyaama inaynu nidhaahno duruusaheenna iyo fadhigeenna iyo guurkeenna iyo heshiisiinteenna iyo meel kastoonu iskugu nimaadno, rabbow aayadaha waanu akhriyi jirnay, kumanaanu camal fali jirin. Waxaaba la qaatay yowma alqiyaama adigoo la kulmo oo yidhahda aayadahaas ima soo gaadhin oo xukunkoodiina ma garanaynin, laygumana akhriyin, oo jaahil baad maxay toolay ayaad maxay toolay ka ahaa, cudurdaar baaba laga yaaba inaad ka heshid. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshada muslimka ah labinada ama gidaarka marka uu dhisayey wuxuu asaas kow ah wuxuu uga dhigay walaalnimo. Mu'minku waa dad walaalo ah. Mu'miniintu meel allaale meesha ay joogaan waa walaalo. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi ciddii tidhaahda waa walaalkaa. Kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. War ciddii aad tawxiidkaa ka heshaan, laa ilaaha ila Allah ciddaad ka heshaan, waar nabadgeliya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa manhaj uu rabo islaamku intii iimaanka laga hela inay dhaqan inay ka dhigato oo aanu marnaba aanu shaki gelin, marnaba aanu muran gelin, marnaba aan la calaamad su'aalin. Kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah. Waar daaya oo ha idinka nabadgalaan inta laa ilaaha ila Allah tiri buu leey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Intii uu ku horu martay ee uu nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu dhisayey ummaddiisii, markuu dhisayey ee uu ku dhisayey ummad muslinoo isku timid, waxyaabihii ugu waaweynaayo tarkiiska uu saaray nebiguna sal slam waxayd inuu walaaleeyo dad oy dhexdooda colaadi taallo ama jidhkoodu wada jooga ee quluubtoodu aanay wada joogin, ama fikrigoodu isdiidan yahay, ama nin walba iskii dowladu ah, iskii keligii nin walba uu yahay. Ummad hore u socon karta ma aha, midho fara badanna laga sugi maayo. Lidaalika markuu islaamku bulsho ula hadlayay, qur'aanku markuu inala hadlayaad akhridaan, markaynu cibaadaadka gudanayno, markaynu soomayno, markaynu salaadayno, zakada markaynu bixinayno, jihaadka marka loo baxayo, dadka marka la heshiisiinayo, guurka, talaaqa, wax walba qur'aanku wuxuu inagula khitaabaa sifo jamaaca ah, idinka oo koox ah buu qur'aanku inagula hadlaa. Oo markaad tukanaysaan aqiimu salaata, wada tukadaa ina leeyahay, zakada waar wada bixiya zakadii, sooma idinka oo wada dhanoo marna sooma, marna isla wada afura. Namad wuxuu rabaa inuu isku keeno. Maantana adduunku waad og tahayo, gaaladii adduunka korkiisa ku noolaa iyagoo aanu kitaabba aanu maxay tole hagaynin ayay intaa maxay tole ku arkeen, ayay fahmeen isku tagga macnaha uu leeyahay, walaalnimadu macnaha ay maxay tolay ay leedahay. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam sida uu ugu celceliyey iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ficilkii uu sameeyey markuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii, markuu walaaleeyey nebigu sala allahu alay slam, waxa uu u jeedo inuu ina yidhaahdo uun waa gidaarka iyo labinada iyo dhagaxa ugu hooseeya, waa aasaaska bulsho muslin ah lagu kordhisi karo, waa ummad walaala ah Oo qalbigoodu isku fayoob yahay. Waata keentay markaa ummadda noocaas oo kale agtooda agoona inaanu ku gaajoonin. Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Waata islaamku keenay. Islaamku waa ka odhanaya markaa markaad walaala aad tihiin, agtiina qof yaanu ku gaajoon. Haddaad dheragtid oo guriga kugu dhegani uu gaajoonayo, iimaankaagu darajadii la rabay maxaytole ma gaadhsiisna. Waata keenaysa faamilka walaalaha, faamilka isqaba, lamaanaha isqaba, inaan dhexdooda xataa khilaaf inaanu iman. Wain khiftum shiqaaqa baynahuma fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labadii lamaanaha hata haddaad u baqdaan inay dhibaato dhexdooda timaado, ha isku daynina oo ha isku daawanina iyaga eh, labadii reeray ka kala dhasheen isku keena oo ha la heshiisiiye buu Qur'aanku maxaytole uu ina leeyahay. Waata keentay bulshada islaamku uu rabo inuu dhiso darajada waalidku uu kugu leeyahay, darajada aabbo iyo hooye ay kugu leeyihiin, iyo xuquuqda waalidku uu ku leeyahay aabbayaasha in la ilaaliyo iyadna. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karha ila aakhiri alaayaat. Oo darajada intaa gaadhsiisan waa ilaalin walaalnimadii islaamku weli maxay toleen la ilaalinayo oo darajo caali ah maxay tole ah. Haddii la waayo taas ooy bulshadu kala shakido, oy kala furanto, oona cilaaqadii aanay maxay tole ka dhaxaynin, awaamirtii islaamka guud fulitaankiisiibaa cidla ku dhacaysa. Iska daa wax kale ah, awaamirtii guud ee islaamka in la gudo oo si wada joogto ah loo wada gudo oo la kala dambeeyo oo qiimo iyo macno la kala lahaado, aamir la lahaado oo mas'uul la lahaado oo la kala dambeeyo ayaa halkaa maxay tole ka baxaysa. Lidaalika nadrada islaamku uu inoogu yeedhaya, inoogu celcelinaya awaamirtaa Ilaahay ah, siduu Ilaahay inoogu yidhi: walaalayaal, waar tukada, ee aynu shaki inagaga jirin inaynu tukannaa macnaha ay leedahay. Isla Ilaaha inagu yidhi tukada unbaa inagu yidhi walaala noqda oo walaalaa tihiin, walaalnimadiina wax kaloo burin kara ma leh. Mar haddaan idhi laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, ood adiguna laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah tidhi, xadhiggaa dhexdeenna ka guntamay cid kale oo burin karta oo furi kartaa ma jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xidhay. Ilaa macnahaas saa uu inoo galo walaalnimadeenna iyo saa uu islaamku inooga sheekaynaya isku xidhnaada uu ina leeyahay, ilaa aynu u qaadanno inay amar Ilaahay ay tahay oo fulin la'aantaysu macsiyad iyo dembi uu ka dhalanayo, ilaa macnaha aynu qaadanno. Haddaynu laakiin u haysanno uun fal markaan doonana aan samayn karo, markaan doonana aan ka tegi karo, wax fara badanoo intaa ka weyn oo aan dhisi karnaa maxay toole ma jiro. Si guudi Qur-aanku inoola hadlo wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waa markuu bulshada ula hadlayay. War wax allaale wixii wanaaga marka aad iskugu yeedhaan ee sameeya laydin yidhaahdo, isku kaalaysta. Ha odhanina yaa yidhi sameey, ha eegin qofka yaa baaqan iyuu ka soo yeedhay, ha eegin. Ee waxaad eegtaa baaqani baal biri iyo taqwa ma yahay. Iskuul haan wada dhisanno, ceel haan wada qodanno, masaajid haan wada samaysanno, jaamacada haan furanno, scholarship haynu ardayda maxay toole siino, masaaxif haynu maxay toole faafinno, duruusiya haan iskugu nimaadno, kutub haan camirno, kanaalla aynu dadka kala hadalna haan samaysanno, dadka si aynu u wacdi. Wax allaala wixii biri iyo taqwa ah ha eegin waxan yaa wada, halkuu taalla maaha adi qofka waxan wada ha eegine. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Waxaad isweydiisaa uun: war waxaani biri ma yahay? Wax Ilaahay loogu dhowaanayo ma yahay? In allaala intii taag iyo tamarkuugu jirta wixii aad ka qaban karaysid maxay toolay ka qabo. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Dumis, dibudhac, nac la faafiyo, xumaan la faafiyo, ummadda kala tegeeda oo maxay toole, laa tacaawanuu caleyh, ha ku tacaawununa hana isugu imaninabu. Waa labada aayaddaas, labadaa jumladood kale leh. Waar wanaagga iyo cabsida Ilaahayna iskugu hiiliya, xumaha iyo xumaantana ha iskugu hiilinina. Waa labinada labaadu islaamku uu rabo inuu ku kordhiso bulshada. Waata keentay markaa inta doonaysa in ay dumiso bulshada muslimka oo xumaan inay ku dhex faafiso, waa ka aayado fara badan oo qur'aanihi ay leeyihiin xumaha iska qabta. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. Intaasoo idil waa maxaa aayadahaas xuduudda ka hadlayo idili? Waa bulshadii oo la rabo in la dhowro, oona cidina aanay maxaytole u soo dusin, cidina aanay ama gudaheedana cid uga soo dusin.
Dibaddana cidi aanay uga soo dusin oo labadiiba aan loogu soo qaadin ictidaa, xadgudub, gudihii aanu uga iman. In fara badanoo kula mid aa jirtoon wanaagga rabin, gacan adag waa in la iskaga qabta. Waa ka xuduudda loo sameeyey oo haduminina. Waa xadiiskii saxiixa rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, haddaad koox tihiin oo aad doon wada kortaan, doon, xadiiskii doonta, oo qaari inta hoose ay degaan dabaqa hoose, qaarna dabaqa sare ay degaan, kuwa hoose kuwa saray biyaha u doontaan oo biyonasiya bay yidhaahdaan. Maalin maalmaha ka mid a kuwii dabaqa hoose deganaaba waxay yidhahdeen, war dadkan waynu dhibnay, aynu maalin walba biyaha weydiisanayne, doonteennan ma iska dalooshannaa halkan hoosteed ma ka dalooshannaayo ayaree halkan biyaha ma ka qarfnaa, qolooyinkan maalin kasta u kori kari mayne. Tusaalahaasuu nebigu inagu yiri sal slam. Doon baynu wada saarannahay, doontaas waa maxay? Waa adduunkan baa doontii ah. Ilmo aadanna waynu nahay, ilmo aadanna muslimiin baynu ka sii nahay. Badbaadi maayo anigu, aadna badbaadi maysid, carruurtaydu ii badbaadi mayso, kuwaaguna kuu badbaadi maayaan, dumarkayguna waa sidaa, adigu dumarkaaguna waa sidaa. Waa taa keentay markaa iskeen badday, Ilaahay baa iskeen badayo inaynu doontaa wada saarnaano oynu inma aadanoo muslimiin ka sii ahaano, weliba meel mucayanana Ilaahayna wada dejiyey inteennaa kan iminka fadhida. Ilaahay baa intaasu keen baday. Marka wuxuu yidhi haddii kuwa sare doonta dabaqa saddexaad kuwa degan ama kuwa sare hadday daayaan kuwa ka hooseeya doontaa inay dalooliyaan, labadooduba way qarqi oo baddaa liqi buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadday laakiin gacanta qabtaan, war doonta hanagu taaban, ha labadooduba way badbaadi buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa aragtida islaamka ee ahayd alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa aragtida islaamka ee diidaysa bulshada gudaheeda xataa inta xumaha wadda in la wacdiyo oo la waaniyo oo wax loo sheego oo lagu celceliyo. Hadday diidaanna gacan bir ah in layskaga qabto, naga daaya la yahdo, hanagu duminina doontanna yaanayna qaadin. Sayidna Cumar bn Khadaab baa waxaa la weydiiyey radia allaahu canhu, magaalo dhisan oo caamir ah kharaab ma haleelaa, ma duntaa, uma baaba'daa? Magaalo caamir ah oo dhisan oo shidan kharaab ma u dambeeyaa baa la yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Haa buu yidhi. Waa goorma bay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi idaa calaa fujaaruhaa calaa abraarihaa, fujaartoodu hadday ka gacan sarreeyaan oy ka hadal dheer yihiin, oy ka dhawaaq durugsan yihiin, oy ka hadal adag yihiin, kana falsan yihiin intooda baariga ah, magaaladaa kharaab baa u dambeeyey buu yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Yaa rasuulallaahi, mana la halaagi doonaa bay ku tiri nabiga sal slam xaaskiisa, iyadoo oy dad saalixiinihi nagu jiraan oo cubaado ahlu salaa nagu jiraan, rasuul allow mana la halaagi doonaayo dhib iyo dhibaato mana haleeli doontaabay xaaska weydiisay nabiga sal lla slam. Haa buu ku yidhi. Haddii xumuhu idinka bato, idaa kaura alkhabath, xumuhu haddii uu bato oo in wax la isku sheegaa yaraato, cidda xumaha waddana la waayo, cid u banbaxdo tira warda adeer naga daa, naga daa, ha haddii la isku odhan waayo ou nin walba wejigiisa dhowrto, hebel ha isweji seegina, ha isnicina, maxaa kaa galay, waa la fadhiyaa meesha, u daa, ha dhow buu odhan doonaa. Ha idaa kaura alkhabath, xumuhu hadduu bato buu yidhi, waa la halaagay. Malag buu Ilaahay soo diray, tuuladaa buu yidhi way dembi badataye soo ciqaab oo ka soo shaqeede. Malakii tuuladii buu yimid. Tuulada cidhifkeedaa wuxuu arkay nin saalix ah iska cibaadaysanayo, xumaha ay tuuladani ku jirto aan kuba jirin. Malakii rabbigii buu u noqday wahuwa aclamu. Tuulaad ii dirtuu yidhi, tuuladiina soo qabaad igu tidhi, tuuladiina ninkaasaa ku jira oo xumaha ay kuwani wadaan kuma jiro, maxaan ku sameeyaa kaa, ma ka reebaad soo ma? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi malakii, isaga ka bilow, isaga ka bilow. Maxaa dhacay? Qaala liannahu lam yatamacar wajhuhu qatu lilaahi, wejigiisu weligii iskuma bedelin cadho uu ka cadhoonayo Ilaahay xuduuddiisa lagu xadgudbayo leyla nahaar, maalin kama xumaanin, laakiin iskii saalix buu ahaa, isaga ka bilow buu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan bulshadan la leeyahay walaala ha noqoto oo wanaagga ha iskugu hiiliso, Xumaha yaanay maxay tolo iskugu hiilini. Waxaa ku dhex jira bulshadan in aan intaa ogolayn ayaa ku jira, oo iyaga inay xagga xumuhu ay bataan dani ugu jirto. Haddii markaa la daayo, waa doontaa inala wada degaysa. Sow markhaatigaa ma haysaan? So qof kastoo inaga mid ihi markaan iminka lahaa magaalo heblaayo, magaala caamir ah, soo qof kasta waxaynuguma soo degdegayo oo sawir kuguma soo degdegayo meel aad ka timid dhowr iyo toban sano ka hor oo aad u qurux badnayd. Idan in kuwaana la iska qabto oo kelmad wanaagsan la iskaga qabto oo fal wanaagsan la iskaga qabto oo ay arkaan dad saalixiin ahoo amru bilmacruuf iyo nahyi can almunkar wadaa bilatii hiya axsan, waa sharti islaamku rabo mujtamac inuu arko. Haddii laakiin la isku daayo, dhibta ay leedahay waad og tahay. Waxaa aynu iminka ku dhex nool nahay mujtamacaad aan ka fogeyn mujtamacaadkii hore ee gaalnimada markuu Ilaahay nebiyada uu soo dirayey. Saddex cudur baa haleela kuwan iminka aynu nool nahayna laftoodana iyaga haleesha reer galbeedka Yurubta weliba lafteeda. Kow, dabcan caqiide fara badanoo toosan ma haystaan, dabaaba gaala bay leenay. Laba, inxiraaf akhlaaqeed. Saddex, iyo mid dhaqaale. Saddexdaasaa u kulma, saddexdaasaa u kulansan maanta dunida inta gaalada ka ah. Muslimiin fara badanna kama foga. Kow, inxiraaf caqadi ah oo gaalnimo durugsan iyo afkaar qalloocsan iyo akhlaaq xumo faafaysa, oo waydinkan arkaya had iyo jeer in la faafiyo meelaha iminka aanu ka nimid ee waddannadeennii ahaa ayaa aad loo geeyaa akhlaaq xumo oo aad aan meel loogu soo gabbado aan lahayn. Saddex, iyo dhaqaale qalloocsamayoo in yari ay tahay adduunka korkiisa wixii saarnaa inay iyadu haysato, inta kalena hantideedii ay marti ka tahay. Soo dhulka korkiisa ma arkaysaan maanta noloshii inta ay gaadhay? Waa in yaroo meel sare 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 fadhida ayaa doonaysa inay ku taxakumto xataa quudkii ina aadan u cuni lahaa. Saddexdaasaa ku kulmay carradan korkeeda. Allahna subxaanahu wa tacaala waa inala hadlaya had iyo jeero, wuxuu ina leeyahay war xilkaas idinku idin saaran yahay, waa xil muslimka saaran, aniga adiga maxay tolo ina saaran, oo nebi dambe Allah subxaanahu wa tacaala ma soo dhaadhicinayo, kitaab dambe ma soo daadegayo abadan. Xilkaas waa xil ku saaran. Naftaada markaad hagaajisid ee intii maanta aynu isku akhrinay aad ka soo baxdid, xil kalaa ku saaranoo bulshadaada inaad ka dhex shaqaysid ah, oo saa aan uga shaqaynay in allaale inta aad isku keeni karto aad isku keentid. Cala alaqali yowma alqiyaama Rabbigaa marka aad la kulantid, cala alaqal waxa ugu yaraad odhan kartaa aad noqoto, anigu kelmad dadkayga kala geysa maalina kuma odhan, maalina xumahooda kama shaqaynin, taagtay intay ahaydba intii aan isu keenkeeni karayaba waan isku keeni jiray. Waa xil waajibo maxay tolo ina saaran. Dadkan aan la degannahay ee carradan markaynu joogno, shan xil baan ku tilmaamnaa inuu ina saaran yahay isna. Midi waa naftaadood hagaajisid, waan sheegnay. Labana waa faamilka iyo usradda aad ka soo toostood hagaajisid, faaqidu shayi laa yuctiih. Lamaanahaaga iyo ubadkaagaba iyagana waa xilka labaad ee ku saaran. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, waa xilka labaad ee ku saaran iyagana inaad maxay tole ka shaqaysid. Saddex, bulshada muslimkeed aad ku dhex nooshahay bulsho xoog lehoo qiimo leh in ay noqoto waa waajib. Afar, gaalada kula nooleed la joogtid iyagana diinta islaamka inaad gaadhsiisid. Haddii aanad aqoon iyo af iyo karti iyo wax badanood afka ku gaadhsiiso haddaanad lahayn, wax qaladun yaanay kaa arkin. Intaaba haddaanad ku gaadhsiin karaynin, war afkooda ma aqaano, aqoon fara badanoo u sheegana ma garanayo, Islaam durugsanoon uga sheekeeyana ma garanayo adeer. Intaaba haddaad samayn kari weydo, markay ku arkaanay ku jalleecdaan ficil islaamka dhaawac ku ah oo ay beritoola ku qawadaan oy ku quursadaan islaamka, yaanu kaa iman. Soo intaasba dacwad maaha? Intaasba soo dacwad maaha? Waa dacwad dacwatulxaal la yidhaahdo. Waa afar. Shan, waddannadii muslimiinta aad ka timidna ha iloobin. Shantaa waajibo, shan waajiboo ku saaran. Naftaada ka soo bax, Usradaada iyo lamaanahaaga iyo ubadkaaga aad u adkeeyaanay kaa lumin. Haddaad bilowdid gacanta, haddaad aragtid gacantaada inay ka sii siibanayaanna, ha tala degdeg ah, tala degdeg oonad cid kale aanad kala tashanin, adigaa isyaqaana, qaado. Saddex, jamaaco muslinoo qawi ah oo masaajida lahoo, iskuulle lahoo, bifakoti kindergarten lahoo, dhaqaalo lahoo, shaqaysanaysa oo culamo lahoo, siyaasiyiin lahoo, bulshada ku jirta ka shaqee. Afar, inta aad la nooshahay aan muslimka ahayn waxaad u sheegi karaysa u sheeg, waxaad u sheegi karayso u sheeg, hadal yaroo dadbanba ha ahaado. Haddaanad waxba sheegi karayninna, war xumaane xumaan yaanay kaa arkin islaamka wax dhaawaca. Shan, wadannadii muslimiinta aad ka timid ee jiriddaadu kuugu beerneedna, iyadana waxa weeyaan ilow ilow in aad maxay tolay, in aad maxay tolay, inaad xasuusnaato. Waxaan ku khatimi doonaa haddii Ilaahay idmo, diinta Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waa diin sharaf iyo qiimo leh, shakina kama jiro. Allahna subxaanahu wa tacaala diintan dad baanu ku sharfaayo, kor ugu qaada. Ina Allaha yarfacu bilqur'aani naasan wayadacu bihi aakhariin. In yaroo shakihi, weliba dhallinyaroy, in yaroo shakihi yaanay maalinna kaa gelin diinta islaamka iyo inay sii waari doonto oy faafi doonto oo kelmadda dambe inay lahaan doonto. Adnaa shaki yaanu kaa gelin. Nebigu la fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa, markaasuu yar gam ahay, markaasuu indhaha u kala qaaday isagoo oo la fadhiya nebigu saxaabada sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: ina Allaha zawaa liya alard wasayablugu mulku ummatii maa zuwiya lii bidulli daliilin aw bicizi casiiz waqad uctiitu alkinzayn alabyada waalaxmara, buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu yidhi dhulkoo idil labadeedaa gacmood buu soo geliyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ummadayduna xukunkooda iyo boqorko iyo maamulkooda iyo diintoodu dhulkaa Ilaahay labadeeda gacmood soo geliyaba Ilaahay wuu gaarsiin doonaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Faafitaanka islaamku meel kasta uu ka dhacayana inna way ku farxi, inna way ka nixi buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Labadii kinzayn ee dhulka korkiisa saarnaana Ilaahay baa i siiyey, alabyada waalaxmar, adduunoo idinla gacantaydu Alla soo geliyay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum buu nebigu daba dhigay sal slam. Allaan ku dhaartee faqrinimo iyo saboolnimo idinkama baqayo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Maxamed saboolnimo Nebi Maxamed ogama baqin sala Allahu calayhi wasalam. Walaakin akhshaa calay, adduun baan idinka baqayaa buu nebigu sal slam. Adduunka inaad u baratantaan ood adduun doon noqotaan halkaad noqon lahaydeen diindoon, diin faafinaya, adduun doon inaad noqotaan, taasaan idinka baqayaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Islaamku inuu faafi, uu sarrayni, uu kelmadda dambe lahaan doono oo loo soo noqon doono, oo inta ku haysataana ay casiis ku noqon doonto, inta aan haysanna hadday qaataan ay ku liibaani doonaan, cadowguna uu ku jabi doono. Intaa in leego shakita ayaanu kaa gelin. Leesh? Ilaahay baa qaaday oo inuu ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaalinta Qur'aanka iyo islaamka xil aniga adiga ku saaran ma aha, Ilaahay baa qaatay kaa subxaanahu wa tacala. Innaga waxaa inala saaray ku dhaqan oo u hoggaansamow oo fuli inta saaran, ama ilaalintiisa iyo quluubta dadka in loo furo oo xaqa keliya inuu noqdo Ilaahay buu Allah subxaanahu wa tacaala saaran yahay. Waynagaa maanta diin Allah iyo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu sal slam dhulka caradiisii ugu shisheysneed ee waqooyiga ahayd waynagaa maanta maxay tole kaga sheekaynana. Hada min Allah, kaas waa qodob yaqiin quluubtu inay inoo deganaato oo taasi shaki aanu inaga gelin. Laba, cid fadhida oo fadhiid ah oon wax qabanaynin dee diintan Ilaahay lagu aamini maayo, lagu aamini maayo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu inaga rabaa hablo iyo inamaba, rag iyo dumarba. Wuxuu rabaa Allah uurkeenna iyo qalbigeenna intuu mutaalacdo inuu inaga arko inaynu u qalanno diinta Ilaahay inuu inagu aamino. Diintan cid lagu aamino Allah subxaanahu wa tacaala rabaa oo uu yidhaahdo intanaan uurkooda mutaalacdoon arkay waa ka dhab afka waxa ay ka sheegayaan, hadalka ma aha. Intaasuu Alla rabaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala inaga arko. Ee Ilaahay ma istusnaa? Ilaahay ma iska tusnaa? Man idhaahnaa Ilaahayo waanu nahay, Allow nagu aamin?
Intaasayna laga rabaa. Afka inaan ka sheekayno ma aha. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ina mutaalacado oo yidhaahdo dadkan hadday diintan uurkooda kaga dhabeeyaan waan u hiilin buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arju intaasina inuu qalbigeen inuu ku deganaado oo camal joogto ah iyo shaqo joogto ah iyo werwer joogto ah iyo kala dambayn, kala dambayn, kala dambayn nidaamsan oo aynu wax ku qabanayno in aynu maxay toona ku xaqiijinno. Waxaan idhi hadduu sax yahay waa min Allaahi, haddaan wax ku daray waa nafteeda iyo shaytaankaba. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.